الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه من الأقوال والأفعال. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من xaali أهل النار. بإذن الله تبارك وتعالى waxaynu ku iftitaaxi doonaa dowladeennan barakaysan ee ay soo qabanqaabiyeen culimmada iyo ducaadda magaaladu kitaabkan caqiidada ah ee ku magac dheer Xaa'iyat bni Abi Daa'uud, ee uu leeyahay alimaam Abubakr bni Abi Daa'uud raxmat ullaahi calayh. Kitaabkan Alxaa'iya waa kitaab ku abtirsada fanniga caqiidada, kana mida bahda manduumaadka iyo qeybta gabayga ah, waana kitaab runtii aada u qiimo badan oo uu sheekhu ku bayaaminayo caqiidadii saxda ahayd ee kitaabka iyo sunnada ku dhisnayd ee isaga iyo dadkii ka horreeyeyba ay ka diin dhigan jireen. Waa kitaab culimmadu raxmatullaahi calayhim markay ka warramayaan sheekha tarjamadiisa ay inta badan sheegaan, qaarkoodna ay soo gudbiyaanba manduumada. Arday fara badan oo culimmada ictiqaadka lagu yaqaano ka mid ah oo sheekhaas wax ka dhigan jirtay baa soo gudbiyey, ay ugu caansan yihiin Ibnu Bata, Ibnu Shaahiin iyo alimaam Alaajuri raxmatullaahi calayhim. Culimo fara badanna way sharaxeen oo mutaqadimiin iyo mucaasiriinba leh. Ragga la tilmaamay inay sharxeen waxaa ka mid a Ibnu Badata Alcukburi raxmatullaahi caleyh. Ibnulbannaan laftiisu ragga sharaxay buu ka mid yahay, laakiin shuruuxdaas qaar aynu isdul taagnay maaha ama aynu aragnay. Raggii dhexe waxaa sharxay oo mutaakhiriinta ka mid ah Alcalaamat Asafarini raximah llahu tacaala, sharaxiisuna waa madbuuc, waxaanu caan ku yihi magaca ah Lawaa'ixu Alanwaar Assaniya wa Lawaaqixu Alafkaar Assunniya, sharxu qasiidati bni Abi Daawuud Alxaa'iya fi caqiidati ahli alaathaar asalafiya. Laba mujalad meelaha ayaaba waxa weeye lagu daabacay, taxqiiqa Cabdalla Albasiiri xafidahu llah. Culimo ka dambayso fara badan oo mucaasiriinina way sharxeen, inaan soo koobi karin. Manduumadani sida caanka ah waa 33 beyd, sidaasay ardayda sheekhuna ku soo wariyeen, caan baxdayna. Laakiin nusakha qaarkood baa 40 beyd meelaha la gaadhsiiyaa. Hase yeeshee toddobadaa beydi waa toddoba beyd oo zaa'ida oo aanu sheekhu tirinin oo lagu siyaadiyey. Markaa 33-kaa beydunbaa sheekha ka sugan, waana 33-kaa idin hor yaalla. Baxrigay ku socotaa waa baxru tawiil, fucuulun mafaaciilun weeye. Kitaabku waa inahaas. Ru'uusalmasaa'ilka ama masaa-isha caqadigee uu kitaabka tilmaamay si guud markaynu u tilmaanno ilaa 18 mas'alaan ka tiriyey si guud marka loo eego masaa-isha caqadiga ah ee uu xoogga saaray sheekhu raximah allahu tacaala. Qeybta alasmaa wasifaat baanay masaa-ishaasi u badan yihiin, iyo waxyaabaha khaybiyaadka la xidhiidha iyo qadarka iyo masaa'il uliimaan iyo baabu asaxaaba ayay u badan yihiin masaa-isha uu sheekhu raxmatullaahi calayhi uu kitaabka ku keeni doonaa.
Sidaynu tilmaannay, waxaa alifay Ibnu Abi Daawuud, ninka caanka ku ah. Waxaa kaluu caan ku yahay Ibnulashcath. Haddaad maqasho qaala Ibnulashcath fi sunan, Ibnulashcath waxaa inta badan ay culimmadu u isticmaalaan Ibn Abi Daawuud, iyadoo uu Abu Daawuud ka xiga Ashcadka, waayo Abu Daawuud oo aabbihii ahaa ayaa Sulaymaan Ibnulashcath la odhan jiray, laakiin haddana isagaa ku caanbaxay Ibnulashcath, xagga uu aabbihii ku caanbaxay Abu Daawuud. Kunyadiisu sheekhan Abubakr bn Abi Daawuud waa Abubakar, magaciisuna waa Cabdillaahi, cidda dhashayna waa caalimkii weynaa ee Abu Daawuud saaxibu sunan. 230kii buu dhashay sheekhu. Waxaanu raaci jiray aabbihii, oo aabbihii waxaa la yidhaahdaa raggii ugu rixlada badnaa ee ugu safarka badnaa cilmiga raadintiisa ayuu ka mid ahaa. Safaradiisa inta badan wuu la mac ahaayo sheekha ayuu dhinac wax kala garab dhigan jiray, oo raggii waaweynaaye waxaweye ahlulxadiidka ahaa ee inta soo gaadhayba ay koobnayd casrigiisa dhallinyartii noole ayuu wax ka qaatay. Wadalika bifadli illaahi uma bifadli abiih. Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa marka laga yimaado, fadliga aabbihii bay taasi ku timid. Nin aada u xifdi badan oo maskax badan buu ahaa ayaa la sheegaa. Bal ardaydiisu waxay tilmaamaan sida Abu Xafs ibni Shaahiin oo kale in sanado badan uu axaadiidta iyo cilmiga u yeedhin jiray, wax kitaabana aanay ku arki jirinba. Maskaxdiisa ayuunbuu isticmaali jiray iyo xifdigiisa. Waxaa la tilmaamaa inuu magaalada Asbihaan la yidhaahda yimid, dabadeetana 36,000 oo xadiis ayuu dhakada ka sii daayey, ummaddaa u yeedhiyey. Waxaanu sheegaa inaan lagu qabsan, 7 xadiis baa lagu qabsadoo la yidhi waad ku wahmiday habkaad u warisay ama aad u sheegtay. Wuxuu tilmaamaa 7daa xadiis laftooda markan dib u baadhay labunbaa layga helay, shanta kale anaa kaga saxsanaa qoladii wahamka igu xukuntay iyo qaladka. Xifdi halkaasuu joogay sheekhu. Culimo badanna cilmiga uu ka qaato, aabbihii ka mid yahay oo Isxaaq Alkawsaj uu ka mid yahay, Camar ibni Cali Alfallaas ay ka mid yihiin, arday fara badan oo raggii aynu tilmaannay Ibnu Bada iyo Abu Xafs ibni Shaahiin iyo Abulxasan Addaaraaqutni iyo dee sheekhii caanka ahaa iyo raggaasaa wax ka qaato wax ka wariyey. Caalim faqiihana wuu ahaa. Qadiyad baa jirta laga soo wariyey aabbihii Abu Daawuud inuu been ku xukumay Abubakr ibn Abi Daawuud. Arrinta noocaasiyo sixadeeda nadar baa ku sugan. Culimmada u tarjumaysayna dhammaantood way iska taageen intooda badan, aad baanay uga yaqiiqsoodeen soo warinta riwaayadaas. Rag badanna waxay leeyihiin walowlaa dikruhu fi taariikh lamaa naqalnaah, haddaan taariikhda lagu sheegi lahayn warkan mabaanaan soo rareen. Sanadkiisana wax badan baa ku jira. Ragga qaarkoodna way u qiil sameeyaanoo beentanuu ku xukumay been caadiya maahee, tawriyada qadiyadda la yidhaahdo oo hadduu rabbi iidankeeda leeyahay ama waxa kinaayada la yidhaahdo ayuu aada u isticmaali jiray baa la yidhaahdaa. Marka aabbihii halkuu kaga tuurayo dee waad garanaysaa, waalidkuna waladkiisa inta badan hadalka ugama yar tudho. Marka waxaa laga yaabaa maadaamu kinaayada oo macaariidda waxaa la yidhaha inna fi lmacaariidi manduuxatan min alkadib, inuu sarbeebaha uu isticmaalayay daraaddeed uu beenta ugu tiiriyeyna way dhici kartaa baa la ydhaha. Laakiin marka lasoo ururiyo warkaa loo nisbeeyey Abubakr bin Abi Daawuud raxmatullaahi calayh sidaa maaha.
Ama ta'wiil ha loo sameeyo ama ha la yidhaahda Abu Daawuud kamabay ansixinba. Walaa wajha fii hada takdiib, weji ma laha waxa weeye loogu sugo beenin beentaa loo nisbeeyey Abubakr ibn Abi Daawuud. Nin caalima buu ahaa raxmat ullaahi caleyh. Imaamku wuxuu dhintay sanaddu markay ahayd 316-kii hijrada, isagoo da-diisu tahay 87 sannadood. Kutubna waa ka tegey, kitaabka Sunan Assunan uu ka mid yahay, kitaab filbacth uu ka qoray baa jira, Naasikh walmansuuq baa jira, kitaabkanina hor yaalla oo caqiidadiisana uu ku bayaamiyey, caqiidadii salafkana uu ku bayaamiyey ayaa iyaduna jirta. Waxaanu tilmaamay aakhirka kitaabkan oo nusakha qaarkood ku sugan inay tahay arrintani caqiidadiisii iyo caqiidadii culimmadiisa iyo kuwii ka horreeyey caqiidadoodii inay tahay buu bayaamiyey, oo caqiidatu salaf ba inay sidanuun ahayd ayuu sheegay sheekhu raximah llahu raxmatan waasica. Waanaynu iska bilaabi doonaa darsiga biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxa uu yihi sheekhu raximah llahu tacaala: tamasak bixabli illaahi wattabic alhudaa walaa taku bidciyan lacalaka tuflixu wadin bikitaabi illahi wasunani alatii atat can rasuuli illahi tanjuu watarbaxu. Wuxuu uhi sheekhu: tamasak, ku dheg. Cidduu la hadlayaa shuraaxda qaarkood waxay leeyihin waa qofka sunniga, laakiin anigu sax uma arko. Khitaabka Qur-aanku cidduu la hadlayuu la hadlayaa, waajibkan cidda laga raba waa mukalafiinta weeye inay diinta Ilaahay qabsadaan, ama sunni ha ahaade ama bidci ha ahaadee, dacwadana loogu baaqaya. Markaa tamasak, ku dheg, oo qof kasta ayaa loogu yeedhaya oo muslina, bixablillaahi, xadhigga Ilaahay ku dheg, wattabici alhudaa, hanuunkana raac, walaa taku, ha noqon, walaa taku, walaa takun iyo walaa taku waa isku mid, oo khasaa'iska kaana waxaa ka mid a in xaaladda jasmaa la joogo markay kaani mudaarictay, yakuun iyo takuun iyo wax la mida tay, in nuuntaa la jaro. Waxyaabaha ay la gaarka tay bay ka mid tahay kaani. Wamin mudaaricin likana munjazim tuxdafu nuunu wahuwa xadfun maltuzim, waa ka ilahayna Maalik raxmat ullaahi calayh. Walaa taku, ha noqon bidciyan, qof bidcoole ah oo kitaabkii Ilaah iyo sunnada nebiga ka tegay calayhi salaatu wasalaam. Lacallaka, waxaa aada mudan tahay oo xaqiiqa maanta waa kama dhigayno waxa weeyaan taraji keliye, xaqiiq baynu ka dhigaynaa. Lacallaka, waxaad mudan tahay, tuflixu, inaad liibaanto, waayo kitaabka Ilaahay waa la hubaa inuu falaax ka dhalanayo haddii la raaco lagu dhigo. Wadin, wadin min daana yadiinu din, wadin, diin ka dhigo, bikitaab illaahi, kitaabka Ilaahay diin ka dhigo, wasunan, sunnayaashiina diin ka dhigo, allatii, sunnayaashaasoo atad, ka sugnaatay oo ka soo aroortay, can rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Sunnadii nebiga ka ansaxday iyo kitaabka Ilaahay diin ka dhigo. Tanju, waad badbaadi, wa tarbax, waanad macaashi doontaa. Tanju, waad badbaadi. Maxaad ka badbaadaysaa? Xadfu lmacmuuli yufiidu alcumuum baa la ydhaha. Haddii shaygii lagu camalfalayay meesha laga saaray, sida mafcuulka iyo wax la mid ah, cumuum baa loo qaataabo wax kastaad ka badbaadaysaa wey, min kulli shay, min kulli shar, shar oo dhan baad ka badbaadaysaa. Tanju ay min kulli shar, wa tarbax, waanaad faa'iidaysaa ama waad macaashaysaa. Waxaa qoran tanju iyo tarbaxu. Markaa marka inagu laqbaynna tanju oo min naja yanju ayay ka timi wowdani xaaladda horta waa jasmisan yahay ficilku, ama aynu nidhaahno waa majzuumun bialab, ama aynu nidhaahno waxa weeyaan shardigii iyo xarafkii iyo ficlu shardigii baa go-an, waa jawaabtii uu jasmisan yahay. Laakiin shicirka iyo gabaygaa wuxuu keenayaa In xaraf in rawiiga la ilaaliyo oo tarbaxu la yidhaahdo ta dambe, ka horena tanjuu la yidhaahdo, ishbaac buu u baahan yahay. Marka gabaygaa intaa iska wata, laakiin kelmaddu waa tanjuu wa tarbax. Sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu labadan beyd uu ku tilmaamayaa in diinta lagu dhago, oo xablullaahi halkan waxa uu uga jeedaa waa kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baana yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay ku dhaga oo ha kala tegina baa Ilaahay yidhi jalla wacalaa. Xadhigga Ilaahay waxaa looga jeedaa waa kitaabkiisa, isticaara ku jirta meesha. Wattabic ilhudaa, hanuunkanna waxaa laga wadaa xablullaahi maadaamuu kitaabka noqday, hanuunkanna waxaa looga jeedaa maanta waa sunnadii nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Wa khayru lhadyi hadyu Muxamed buu xadiidku ahaa. Marka hanuunkii sunnadii ayaa maanta laga wadaa si ay isu dhammaystirto, labadii masdarba ay u sheegnaadaan. Walaa taku bidciyan wuxuu ku tilmaamayaa sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam khilaafkeeda iyo kitaabka qur'aanka khilaafkiisa waxa ka dhalanaya waa in bidca iyo baadi aad u baxdo, oo qofka diinta Ilaahay ama kitaabka ama sunnada ku dhegi waaya ee caqiidadiisa ka qaadan waaya, ee ka qaadan waaya wuxuu aaminayo kitaabka iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu noqonayaa qof bidcoole ah. Walidaalika baa culimmadu ahlulbidac ayay u yaqaanaan. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu odhan jiray: man khaalafa alkitaaba almustabiin waasunnata almustafiida aw maa ajmaca calayhi alumma fahuwa min ahli albidaci waalahwaa, aw kama qaala raximah llah. Qofka kitaabka cad khilaafa, sunnada nebigee soo aroortay ka taga, ummadda muslimiintu waxay isku waafaqeen khilaafa, waa dadka hawada iyo bidcada raacay. Laakiin qofku hadduu labadaa ku dhago fa huwa cala sunna, sunnadii ayuu haystaa iyo caqiidadii saxda ahay. Labadan bayd haddaba masalada caqiidadaee sheekhu ku tilmaamaya waa maxay? Labadan bayd markaynu ka nimaadno macnayntooda, wuxuu ku tilmaamayaa dhowr mas'alo oo caqadiya, waxaana ugu muhiimsan qodobka koobaad oo ah bayaanu masdari talaqi cinda ahli sunnati waljamaaca. Sheekhu halkan labadan bayd wuxuu inoogu bayaaminayaa masdarka iyo risooska iyo isha laga qaadanayo caqiidada Ahlusunna Waljamaaca, caqiidada salafka halkee u asala, halkee u baysa. Waana qadiyad ahlulbidaca aynu ku kala duwannahay. Ahlu sunnaha waxa bays u ah caqiidadooda ama aasaasi u ah kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sunnadii rasuulka ka sugnaatay, ama sunnadaasi mutawaatira ha noqoto ama ha noqoto aaxaad, caqiidada Ahlusunna Waljamaaca waxay ku qotontaa labadaa. Ijmaacuna ayagunbuu farac ka yahy iyo ijmaaca ummadda. Wax qiyaas la yidhaayo caqiidada gala ma jiro, baabka qiyaasul awlaa la yidhaa iyo howlaha mooyaane. Qodobkaasuu inoo bayaamiyey sheekhu raximah llahu tacaala. Waxaa kaloo uu sheekhu bartan ku radinayaa cidda khilaafsan qadiyadda noocaasiya ee si guud ama u khilaafsan ama wax ka mida khilaafsan, oo nimanka sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam inkira ee yidhaa xujo maaha ayuu bartan ku radinaya, oo laba qolo ah. Qolada ugu daran waa kuwa qur'aaniyiinta isku sheegay kadiban wazuuran inay qur'aan raacayaan, qur-aanna ma raacayaan, ee yidhaahdo sunno nebiyoo la daliishadaa maba jirtaba, kitaabkaa igu filan. Qoladaas waa naqdinayaayo dee sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam haddaad diiddo qur-aanna maad raacin. Ilaahay baa amar bixiyey jalla wacalaa, man yutic arasuula faqad ataaca Allah. Daacada Ilaahay waxa ay ku xidhantahay daacada nebiga calayhi salaatu wasalaam, waayo qofka Ilaahay adeecay si dhabi, rasuulkana waa adeecay. Qofka nebiga adeecayna Ilaahay u adeecay, sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam waa raacay. Qolooyinka Muctasile iyo ragga qaarkooday yidhi aaxaadka sunnada aaxaadiyada ah ee dariiqul aaxaad lagu soo wariyey mustalaxaad ku dhigan doontaane, ayadana caqiide looma xujaysto kuwa yidhina waa naqdinaya. Waxaa kaloo uu sheekhu bartan ku naqdinaya ayuu tilmaamayaa inay baatil tahay ahlulbidacu masaadirta kale ee ay wax ku sugaan ee caqiidada ka dhigtaan. Masdaru talaqi innaga Ahlu Sunna ahaan markuu inoo yahay kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca ummadda, ahlulbidacu waxay leeyihiin masaadir kale oo ay ku baysgareeyaan caqiidadooda. Nimanka mutakalimiintii masdarka la yidhaahdo qadiyat alcaqli ayay ku wadaan caqiidadooda. Sababta keentay nusuusta in la luqunjibaadho oo ta'wiil iyo tafwiid midhan loola baxo waa qawaacid caqliya oo la dejistay oo baysa oo masdar u ah. Jahmiye dheh, Muctasile dheh, Ashaaciro dheh, khayrkood dheh, wax allo waxaa ahlulbidaca sababtan caqiidadan iyo nusuustan cadcad ay uga baydhayaan waxay ka hor imanaysaa usuul caqliya oo ay dejisteen. Markaa masdarka ay ictimaadaan mutakalimiintu waa qadiyat alcaqli. Qolooyinka ahlulkashfiga ama mutasawifada qaarkoodna waxay masdar u ah waxaa loo yaqaana alkashfu wathawq. Alkashfu wathawq ayay aaminsan yihiinoo caqiidadooda ay ku dhisaan. Kashfiga maxaa looga jeedaa? Waxa inaga qarsoonee haybiga aba waxay ku sugaan waa lii kashifo, anigaa lay tusaye, waa sidaa xaqu, wax burhaaniyo xujo kale ku dhisi maayo. Arrinta noocaasiya ayay bays ka dhigaan ama dawq bay ka dhigaanoo nuur waxaanu ku kala saaraynoo qalbiga iyaga Ilaahay ku tuuray oo xaq iyo baatilka lagu kala saarayo weeye bay ku leeyihin. Waxaa loo yaqaana dawq. Sidaa daraaddeed anigu halkaa masaladaa waxaan ka dhadhamiyey inay baatil tahay, wax kaleba daliishan maa. Oo maxaa u daliila? Dawqaa u daliilo, nuur baa Ilaahay waxa weeye qalbigayga ku tuuray buu leeyahy. Ama tusaale ahaan oo kale, Ilaahay baa toos iigu sheegay buu odhanaya, xadaanii qalbii can rabbi, qalbigaygaa ii warramay, rabbina ka warramayoo Ilaahay baa toos ugu sheegay. Ama nebigaaba ii yimi isagoo nooloo la soo jeedoonay riyo ahaynoo isagaa warkani siiyey. Masaadirta noocaasiya sax maaha, waa dalaal, waa baadi weeye. Masdarka diinta laga qaadanaya waa kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga calayh isalaatu wasalaam. Ilaa mid waliba intuu xaaraan xalaashado oo uu dembi la yimaado, uu kufri la yimaado, odhanayaa nebiga aniga ii warramo, ijaaso gaara lay siiyey. Xaggee isku taagaysaa? Waa diintii oo la fasahaadinayo wey. Marka masaadirtaana meesha wuu ka saarayaa sheekhuyo, walaa taku bidciyan, taasaa meesha ka saaraysa. Oo bidcadii waxaa ka mid ah inaad samaysato kitaabka Ilaah iyo sunnada nebiga meelaan ahayn ood caqiidada ka qaadanayso. Tamasa ku dheg buuhi sheekhu bixablillaahi, xadhigga Ilaahay, xablullaahina kitaabkaa looga jeedaa. Wattabici ilhudaa, hanuunka raac, hanuunkuna waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa taku bidciyan, bidcoolaha noqon, lacallaka waxaad mudantay tuflixu inaad liibaanto haddaad kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga raacda calayhi salaatu wasalaam. Wadin diin ka dhiga bikitaab illaahi, kitaabka Ilaahay, wasunan iyo sunnooyinkii, allatii sunnooyinkaasoo atad ka soo aroortay can rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay sal alla alay wasalam. Tanjub, haddaad sidaas samayso waad badbaadi, wax dhiboo kasta waad ka badbaadi, naar baad ka badbaadi, kufri baad ka badbaadi, bidcaad ka badbaadi, zandaqaad ka badbaadi, hidaaye iyo hanuun baad heli. Wa tarbaxu, waad macaashi oo aakhiro kuwa macaashee guulaystaad noqon, adduunyana kuwa guulaysta ayaad noqonaysaayo nolosha fiican ku nool. Marka labadaa bayd masaladu kaga warramaya ugu muhiimsani waa bayaanu masdari talaqi cinda ahli sunnati waljamaaca. Masdarka caqiidada laga qaatay ahlu sunnu waa kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga calayhi salaatu wassalaam. Wuxuu ihi sheekhu: waqul gayru makhluuqin kalaamu malikina, bidalika daana alatqiyaau wa afsaxuu, walaa taku fi lqur'aani bilwaqfi qaa'ila kama qaala atbaacun lijahmin waasjaxu, walaa taqul ilqur'aanu khalqun qara'tuhu Fa ina kalaama Allaahi bilafdi yuudaxu. Wuxu uhi sheekhu raximah ullah, waqul waxaad tiraahdaa, waxaad qalbiga ka tiraahdaa, oo qowlku qalbina waa noqon karaa, lisaanina waa noqon karaa. Qalbiga waxaad ka aamintahay ood ka tiraahdaa, carabkana aad kaga dhawaaqdaa, hayru makhluuqin, makhluuq maaha kalaamu maliikina, boqorkeennoo Allah ah hadalkiisu ma aha makhluuq. Bidaalika caqiidadaa, bidaalika caqiidadaa ah in la aaminay inaanu kalaamka Ilaahay makhluuq ahayn, daana diin bay ka dhigteen alatqiyaau, kuwii alla yaqaanka ahaa, waa dadkii caqiidada saxda ah haystay, Ahlu Sunna ahaa ee muuminiinta ahaa. Wa afsaxuu, sidaasaanay bayaamiyeen oy kutubtooda ku caddeeyeen. Walaa taku, ha noqon, filqur'aani, qur'aanka marka la dhex joogo, bilwaqfi, mid iska taaga ha noqon. Qur'aanka marka la marayo mid iska taaga ha noqon, oo maxay leh? Qaa'ilan, xaalo uu leeyahay kaas, kamaa qaala atbaacun, siday yidhaahdeen kuwii raacay lijahmin, Jahm binu Safwaan, wa asjaxu, oo ay u leexdeen sidii jahmiyadu u leexatay ee ay u weecatay ee ay qalbiga ka jeclaadeen, sidii oo kale ha odhan. Walaa taqul, ha odhan, alqur'aanu, qur'aanku, khalqun ay makhluuqun, qur'aanku waa makhluuq ha odhan. Makhluuqaasoon qara'tuhu akhriyey, makhluuq baan akhriyey ha odhan. Fa ina kalaama Allaahi, waayo Ilaahay hadalkiisa, bilafdi, erayga, bilafdi yacni dhawaqa, bilafdi dhawaqa ayaa yuudaxu lagu caddeeyaa. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu kaga warramayaa laba mas'alo oo ishoosgelaysa. Masalada koowaad waxa weeyaan muctaqadu salafi fii sifati alkalaam. Salafkii iyo dadkii wanaagsanaa Ilaahay kalaamkiisa maxay ka aaminsanaayeen? Muctaqadka salafku waxa weeye iyo caqiidada saxda ee Qur'aanka waafaqsan in Ilaahay ku sifaysan yahay sifatulkalaam, sifada ah inuu hadlo, hadalkiisuna uu yahay xaraf la akhrin karo iyo sawd la maqli karo, cidduu doono uu maqashiiyo. Hadalka Ilaahay inuu goortuu doono uu hadli karo, siduu doono uu hadli karo, wixii uu doono uu ku hadli karo. Sidaa weeye caqiidada salafku. Waxay salafku aaminsan yihiin iyo dadka ahlu sunnihii sifatulkalaam marka dhinac laga eego inay sifa daatiya tahay, oo waxaa la yidhaha waa qadiimu nawc xaadisu alaaxaad. Nowca kalaamka marka la eego ka sifo ahaan waa sifo daatiyo, Ilaahay weligii mutakalim buu ahaa, wuu ku sifaysnaa hadalka, oo Ilaahay subxana wa tacala sifatulkalaam weligii waa lahaa. Marka gaargaar loo eego wuxuu ku hadlayna waa wax mashiicad iyo doonista Rabbi ku tacalluqo, oo goortuu doonuu Ilaahay hadlaa. Oo Nebi Muuse markuu la hadlay iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu la hadlay, dee laba waqtiyoo kala duwan oo kala dambeeyey bay. Laakiin sifatulkalaam asal ahaan Ilaahay jalla wacalaa weligii uu ku sifaysnaa, wuxuu ku hadlayo uunbaa tajadudaya ama soo cusboonaanaya. Caqiidada salafku waa sidaa, waana Qur'aanku siduu sheegay, Ilaahayna subxaana wa tacaala isku sifeeyey, oo Ilaahay jalla wacalaa uu Qur'aankiisa ku bayaamiyey. Arrinta noocaasiya waxaa inagu khilaafay ama ahlu sunnaha ku khilaafay oo Qur-aankiiyo sunnadii khilaafay dad fara badanoo suxul isteerinku u baxay oo ahlulbidaca ragga Kalaamka Ilaahay jalla wacalaa iyo sifadaa diiday nimanka la yidhaahdo Jahmiyo oo uu sheekhu tilmaamay. Aljahmiya waxaa loo nisbaynayaa ninka la yidhaahdo Jahm binu Safwaan Abu Muxris. Jahm binu Safwaan Atirmidi, nin reer Tirmida buu ahaa oo Uzbekistan bay magaaladaasi ku taallaa, dalka imika la yidhaahda Afghanistaanka, Afghanistan la jaara. Marka ninkaasi reer Tirmid buu ahaayoo nin Ilaahay maskax badan siiyey buu ahaa, aada u daki ah. Waxa uu ku barbaarayuu ku dhashay magaalada Kuufa, Ciraaq. Wuxuuna la saaxiibay nin la odhan jiray Jacd ibnu Dirham. Ninkaa Jacd ibnu Dirham baana fikirkan caqiidada Jahmiyada iska lahaa asalkeeda. Isaguna wuxuu ka keenay Taaluut can Abaan ibn can Abaan, halkaa ninkii nebiga calayhi salaatu wasalaam sixiray yuhuudigaabay caqiidadaasi ka gelaysa. Waa bahal yuhuudiya, Yuhuudda ka soo jeeda caqiidadani. 105-tii meelahaasuu dhintay Jacd ibnu Dirham oo la dilay. Ardaygiisii oo ah ninkan la yidhaha Jahm binu Safwaan ayaa caqiidadan lagu shubay oo calanka u qaaday. Isaga ayaa markaa sii waday muddo ku dhow meelaha 22 sano oo dambe. Waayo 128-kii buu dhintay, 23 baa noqonaysa. 128-kii buu dhintay markuu 105-tii dhintay macallinkiisii Jacd ibnu Dirham. Marka xaqiiqada caqiidada ninkaa Jacad baa iska lahaa. Laakiin Jahm binu Safwaan sababta loogu nisbeeyey waxa weeye ninkii nashriyey ee faafiyey wey, ee madhabkan wax jira ka dhigayoo dunida ku faafiyey. Jahm binu Safwaan waxay aaminsan yihiin Ilaahay wax magacana ma laha, wax sifaana ma laha. Waxalla waxaa Qur-aanka sifo iyo magac ku taalla Ilaahay leeyay wadday kala baxeen. Caqiidadaa qaldan bay aaminsanaayeen iyo inxiraafkaa. Qaar baa markaa usuushii ay dhigeen, usuushan ay dhigeenna waa usuul caqliya oo ay dejisteen oo dabadeetana ay nusuustii ku xukumeen Qur-aanka iyo sunnada nebiga calayhi isalaatu wasalaam. Usuushii waxay u dhuumatay nimanka la yidhaha Muctasilo. Muctasilana usuul ahaan marka la eego usuul aljahmiya iskaga socdaano, qadiyadii kalaamkii caqliga may daynin, laakiin way isyar barqabteenoo waxay yidhaahdeen innagu Ilaahay magacyadiisa waa u daynaynaa, hal sifo laakiin ma sugayno. Iyaguna sifaadka Ilaah o dhan bay diidaneen, sifat alkalaam ay ka mid tahay. Qolaa dabadeetana ma lagu kaca, qolaa haddana in yar ka dhintayoo Kullaabiye niman la yidhaahdo oo Cabdillaahi ibnu Kullaab ninka la yidhaahda uu aasaaskeeda lahaa ayaa iyaguna soo baxayoo ahlulxadiidkana la joogay oo dee arkay siday wax u wadaan ahlu ra'yiga iyo nimanka cilmulkalaamka wada ee Jahmiye iyo Muctasilana soo arkay. Deetana wuxuu doonay an yajmaca bayna almadhabayn, labadan madhab inuu meel isugu keeno, maxaqiyo baatil baa isu yimaada. Hase yeeshee dhinacii wuxuu u batayuun, usuushiisu waxay u badatay uu wax ku binaynaya uun dee waxaan ka hadhay ahlulkalaamkii, masaa-ishii iyo usuushii caqliga ahayd buu qaatay. Usuushii caqliga ahayd markuu qaatayba isaguna wuxuu yidhi 8 meelaha ilaa waxaan dhammayn oo sifaada baan ogolay, inta kale aniga laftaydu ma ogoli. Ashaacirada oo Abulxasan Alashcari Cali bnu Ismaaciil Abulxasan Alashcari raxmatullaahi caleyh uu isaguna aasaasayoo oo xaqiiqatan marka la eego kullaabiyadii Yuniska ah, waayo kullaabiyadu wax madhab jira may noqonoo sii jira, laakiin fii qaalabi alashcariya waxay ku dhex jirtaa ama ay madhabkii haddii loo baahan yahay kullaabiyadu waa iska ashaacirada uun. Dabadeetana ashaaciraduna usuushii bay qaateen laftoodu.
Nusuustii bay ku xukumeenoo iyaguna waxay yidhaahdeen wa bisifaati sabcatin qad tantadim. Sifaat marka la eego annagu toddobadaasaanu sugaynaa, sifaatkaa samciga ah caqligana ah. Oo dariiqaday ku sugayaan waa bidariiqi alcaqli, waayo usuushii caqliga ahayd bay qaateen. Mushkiladdu waa taa, alusuul alcaqliya la qaatay, usuushan caqliga nusuustii lagu xukumayo, taasaa qaladka keenaysa. Marka sifat alkalaam raggaasoo dhan iyo firaqa aan sheegnaybaa sida ahlu sunnaa ku khilaafsan. Qaarkood toos bay u diideen sida muctasile iyo jahmiya, wax kalaam la ydhaa ma sugaanba. Laakiin labadan qolee dambe, gaar ahaan kulaabiyada iyo ashaaciradu, waxay leeyihiin Ilaahay sifatulkalaam waanu u sugaynaa. Xaqiiqada marka hoos loo degana waxay sugaan ayagu wax la ydhaha alkalaam annafsi. Alkalaam annafsi macneeya markii la yidhina waxay ku binaynayaan usuushan ay dejisteen ee caqliga ah, oo ay ka mid tahay inaan la aqbalin wax kasta oo tajasu iyo qaybo keensanaya. Dabadeetana waxay yidhahdeen sifat alkalaam annagu ma ogolin kalaamullaahi bixarfin wa sawt, hadalka Ilaahay xaraf iyo cod midnaba maaha. Waxaa mar dhow aynu masalatulqur'aan markaynu ka hadlayno hor iman doonta oo qur-aankanaynu akhriyayna ee xuruufta ah, xuruuftani ma makhluuqba, kuwii Ilaahay maaha miya? Waxay ku leeyihin waa cibaaratun can kalaam illaah. Qaarna waxay leeyihin waa xikaayatun can kalaam illaah. Xisaab halkaasay galeen. Xaqiiqada madhabkooda marka la ururiyo, xaqiiqatu madhabihi, madhabkooda xaqiiqadiisa marka la eegana, qur'aankanaynu gacanta ku hayno inuu makhluuq yahay bay aaminsan yihin. Ma Bayjuuri buu ahaa baan u malaynaya ninkii yidhi markaynu caamada iyo bulshada guud la hadlaynana alqur'aanu kalaamullaahi daasaynu ugu joojinaynaa, oo majaazan weeye. Alqur'aanu kalaamullaahi ay majaazan, waayo maadaamuu cibaaradiisa waxaa laga hadlayaa wixii kalaamkii Ilaahay nafsiga ahaabaa laga cibaaroonaya weeye, ma ogta? Maadaamuu halkaa kusoo jeedo oo calaaqadaasi ka dhaxayso, majaazan waynu ugu odhan karaa qur-aankan aynu hayno waa kalaamullah. Marka laakiin xaqiiqada aynu ugu soo dhaadhacno, innaga iyo muctasili waxba kuma kala duwanina, alqur'aanu makhluuq weeye. Raggii ka run sheega halkaasi mariyeen. Marka waa baatil weeye. Qur-aanku kalaamka Ilaahay xaraf iyo sawdba wuu leeyahy. Qur-aankaanay ku cadday, axaadiistay ku cadday. Yaa Muusa innii ana allaahu, eraygan yaa ku dhawaaqaya? Innii ana allaahu, Ilaahay baanay, erayadan yaa odhan karoon Allah ahayn? Ma cidaan Allah ahayn baa odhan karta? Haddii cid kale ay ku hadashay qaala allaahu innii ana allaahu, soo lama yidhaahdeen. Marka caqiidatu salaf waxa weeye kalaamullaahi waa bixarfi wasawt. Haddii salafkii lagu qancayana, salafku way caddeeyeen. Alimaam Albukhaari raximah llah fii khalqi afcaali alcibaad si fiican buu u caddeeyey. Imaamu Axmed sida Cabdullaahi bnu limaam fii kitaab sunna uu ku soo wariyo, isaguna inuu kalaamka Ilaahay jala wacalaa bixarfin wa sawd inuu yahay ayuu bayaamiyey. Salafkuna saasun bay ahaayeen. Bal cidda diidda waxay u arkayeen qof jahmiya oo caqiidat aljahmiya wada. Marka mas'aladaasina masalatulkalaam waa masale aada u howl badan oo hadal badan, laakiin intaasaynu kusoo ururin karnaa masalada. Masalada labaaduu ka hadlay waxa weeye waa qur'aanka. Qur'aanku wuxuu farac ka yahay uun kalaamkoo dee waa kalaamkii Ilaahay qayb ka mid a. Ilaahay kalaamkiisu waa badan yahy. Ilaahay Towraad buu ku hadlay, suxuf Ibraahim buu ku hadlay, Injiil buu ku hadlay, qur'aankuu ku hadlay. Marka hadalkii ilaahubay ayuunbuu qayb ka mida yahay qur'aanku. Marka muctaqadka salafku waxa weeyaan alqur'aanu kalaamullah. Qur'aankani aynu haynaa maa bayna dafatay hada almusxaf, musxafkan aynu hayna labadiisa jaldi qur'aankan u dhaxeeye ku qorani waa kalaamullaahi jala wacalaa. Minhu bada, xagga Ilaahay buu ka yimi, cid kale may keenin. Nazala bihi ruuxu alamiin, Calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin ayuu qur'aankani ku soo degay. Wa ilayhi yacuud, isagaanu u noqonaya, sifa ahaan buu u noqonayaa. Aakhiru zamankana sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam, fii suduuri innaas, laabaha dadka iyo masaaxiftaba waa laga saari doonaa, xagga rabbi baa loo celin doonaa jala wacala. Muctaqadka ahlusunnu waa sidaa. Ahlu sunnuhuna iyo dadka muslimiintiina cidda tiraahda qur'aanku waa makhluuq waxay ku xukumeen inuu gaaloobu, gaalnimo ku dhacay. Waayo Ilaahay baa yihi jala wacalaa: wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaama Allah, ilaa kalaamka Ilaahay uu ka maqlayo. Kalaamullaahina waa qur'aanka, Ilaahay baa isu tiiriyey. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi: man ya'wiinii, man yansurunii, fa ina qurayshan qad manacuunii an ubaliga kalaama Rabbii. Yaa ii hoynaya, yaa ii gargaaraya? Carabtii buu ka dhex leeyay nebigu sal alay wasalam. Waayo Quraysh waxay ii diiday kalaamka Rabbigay oo qur'aankaa inaan dadka gaadhsiiyo. Waxaasoo nusuusaa bayaaminaysa inuu qur'aanku kalaamullaahi. Cidda tiraa markaa kalaamullaahi maaha waa gaaloobaysa, waayo qur'aankii iyo axaadiistii ayay beeninaysa. Cidda sidaa tirina waa nimanka la yidhaahdo Jahmiyo iyo nimanka la yidhahdo Muctasilo ayaa yidhi qur'aanku waa makhluuq. Halkaa la maray. Ashaacirada iyo qoladani waa kalaamullaahi majaasan bay uga jeedaan, kalaamullahi laakiin waa la odhanaya bay yidhahdeen, laakiin waa majaasan. Xaqiiqada madhabkooduna wuxuu noqonayaa un inay makhluuq ka aaminsan yihiin qur'aankan qoran, wax nafsaani la idhaayo aan sooba bixi karin oon qaybsami karinoo waxaasay aaminsan yihin. Laakiin ilzaamaad badan baa ku imanaya masaladooda, oo marka la yidhaahdo waxa weeyaan Nebi Maxamed in kalaamkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu maqlay oo Nebi Muuse maqlay ayaa cad. Markaa ma wax alla wixii kalaam Ilaahay buu maqlay? Midda kale, Towraad iyo Injiil inay isku wada mid yihiin baa ka soo baxaysa, oy kutub isku mida yihiinoo qur'aankan marka loo rogo Cibriyana uu Towraad noqonayo, marka loo rogo waxa weeyaan luuqadaa kalena uu noqonayo Injiil ayaa ka soo baxaysa. Usuul faasidaa ka imanaysoo badan. Markaa sax maaha taasina. Qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay, sidaasaana loo aaminaya. Intaasi waa intii si cad u diiday qolooyinkaas. Waxaa jira firaq kale oo qur'aanka bidcadan qur'aanku waa makhluuq markay soo baxday oo Jahmiyadu ay soo saareen, dadkii muslimiinta markay ku kaceen, dad fara badan oo fikirkii Jahmiyada qabaa soo baxay oo caqiide qaldan aaminsan. Waxaa ka mid a dadka qolada la yidhaahdo lafdiyada ka mid a, lafdiyada iyo qolada la yidhaahdo waqfiyada ama waaqifada. Labadan qole maxay kala aaminsan yihiin? Qolo waxay odhanayaan lafdii bilqur'aani makhluuq, ereygaas mushkilka abay isticmaalayaan, lafdii bilqur'aani makhluuq. Laba midba way ixtimaalaysaa. Waxaan aan qur'aanka ku aqrinayo oo codkaygan iyo dhuuntaydan iyo carabkaygani waa makhluuq, xagga waa ka run. Waxaa kaloo ixtimaalaysaa lafdiganaan ku dhawaaqayeen aqrinayaana waa makhluuq. Marka way ku gaban jireen qoladaa Jahmiyadu. Walidaalika bay culimmadu tilmaameen cidda waxaa ku hadashay inay jahmi tahay oo qur'aanku waa makhluuquun ay u dusayso. Lafdiyada saasaa lagu xukumayo. Walaa taku fi lqur'aani bilwaqfi qaa'ilan qoladu leeyahayna, walaa taqul ilqur'aana khalqun qara'tuhu waa qoladu leeyahay. Qolana waxaa la yidhaha waqfiyo ama waaqifo, waxay odhanayeen annagu alqur'aanu kalaamullaahi un baanu odhanaynaa, hayru makhluuqin ma odhanayno. Waa makhluuqna odhan mayno, makhluuq maahana odhan mayno. Xaqiiqada ay aaminsan yihinna waa inuu qur'aanku makhluuq yahay. Markaasaa Imaamu Axmed raximah llahu tacaala jahmiyuu ku xukumay dadka noocaas, dariiqadii jahmiyadu ay caddaysto inay wadaan. Marka labadaana waa kaa radiyey sheekhuye, labadaa mas'ale ku kala tilmaamay. Waayo kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala kuwan le lafdi bilqur'aani makhluuq, lafdigaa lagu caddeeyaayo.
Matluwigan iyo waxaan la akrinaya waa kalaamullah. Markaasay culimmadu odhan jireen asawtu sawtu lqaari, oo waa makhluuq, sawdkan wax akhriyaya dee waa makhluuq. Waalkalaamu kalaamu lbaari, waxaan lagu hadlayaana waa kalaamkii ilaah, makhluuq maaha. Wuxuu uhi sheekhu raximahullah: waqul waxaad tidhaahdaa hayru makhluuqin, makhluuq ma aha, kalaamu maliikina, kalaamka iyo hadalka boqorkeennu waa allaahe. Bidaalika madhabtaas ayay daana diin ka dhigteen alatqiyaau, kuwii alla yaqaankaa, ahlu sunnuhu u jeeda. Wa afsaxuu, sidaasaanay caddeeyeen oy bayaamiyeen. Walaa taku ha ahaanin fi lqur'aani, qur'aanka marka la joogo, bilwaqfi mid kaga sugan istaag oo odhanaya anigu qur-aanku waa makhluuq iyo makhluuq maaha midna odhan maayo, kuwa sidaa yidhaa ha noqon qaa'ilan. Ama waxaad odhan kartaa walaa taku ha noqonin filqur'aani, qur'aanka dhexdiisa, qaa'ilan mid leh bilwaqfi, madhabta waqfiyada qof ku hadlaya ha noqon. Kamaa qaala siday yidhaahdeen atbaacun qaar raacay lijahmin, Jahm binu Safwaan, wa asjaxuu oo ay u iisheen. Alisjaax waa u iilasho, siday u iisheen ha marin. Walaa taqul ha odhan alqur'aanu qur'aanku khalqun ay makhluuqun, waa faclun bimacnaa mafcuul, qur'aanku waa makhluuq ha odhan. Khalqigoon qara'tuu akhriyey makhluuq baan ku hadlay ha odhanin, yacni lafdii bilqur'aani makhluuq ha odhan. Fa ina kalaam allaahi, waayo ilaahay hadalkiisa, bilafdi yuudaxu, lafdiga ayaa lagu caddeeya, oo kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala codkaaganaad ku bayaaminaysaa. Markaad codkaaga ku akhrido lafdigan soo baxaya waa qur'aankii, waa kalaamullaahi jala wacalaa. Wqul yatajala allahu lilkhalqi jahratan kama albadru laa yakhfaa warabuka awdaxu, walaysa bimawluudin walaysa biwaalidin walaysa lahu shibhun tacaala almusabaxu. Waqad yunkiru aljahmiyu hada wacindana bimisdaaqi ma qulna xadiiثu musarixu, rawaahu jariiru can maqaali muxamadi faqul mila ma qad qaala fi daka tanjaxu. Wuxu uhi sheekhu waqul waxaad tidhaahdaa qofka muslimka ahow, yatajala allaahu ilaahay wuu ismuujinaya, lilkhalqi khalqiguu ilaahay isu muujinaya. Khalqiga halkan muuminiinta loo jeedaaye, cid walba ilaahay arki mayse. Liladiina axsanuu lxusnaa wa ziyaada, waa muuminiinta. Waqul waxaad tidhaahdaa yatajala allaahu ilaahay waa ismuujinaya, lilkhalqi khalqiga ayuu isu muujinayaa, jahratan si cad, kama albadru kamaa laa yakhfaa sidaanu u qarsoomin oo kale, albadru dayaxa 14aadkii sidaa aanu u qarsoomin oo kale ayuu ilaahay subxaanahu wa tacaala u muuqanayaa. Wa rabbuka ilaahaagaa awdaxu weliba ka sii muuqasho badan. Sidaa dayaxa aanay daruuri ka sokayn ee 14aadkii uu u muuqanayo ayuu Rabbi subxaanahu wa tacaala u muuqanaya. Maaha in ilaahay sida dayaxa yahaye, waa tashbiihu ru'yati biru'ya laa tashbiihu lmar'iyi bilmar'iy ayay culimmadu yidhaahdaan. Waxaa la isku shabahayaa sidaad u arkaysa dayaxa ayaad ilaahay u arki doontaa, yacnii si cad baad u arkaysaan weeye macnuhu, ee ma aha in la leeyahay ilaahay iyo dayaxa isku mida. Tacaala allaahu can dalika culuwan kabiira. Walaysa ilaahay maaha bimawluudin mid la dhalay ilaahay maaha, walaysa maaha biwaalidin mid wax dhalayna ma aha ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lamana dhalin, waxbana ma dhalin, lam yalid walam yuulad. Walaysa lahu ilaahay uma sugnaanin shibhun wax u eeg, laysa ka milihi shay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la midi ma jiro. Tacaalaa sarreeye, tacaalaa waa korreeyey, almusabbaxu ka la nasahayaa korreeyey oo ilaahaya kaa loo tasbiixsado ayaa sarreeya oo korreeya. Waqad yunkiru waa inkirayaa oo wuu diidayaa aljahmiyu kii caqiidada jahmiyada aaminsanaa wuu diidan yahay haadaa mas'aladan.
Mas'aladan ru'yada Ilaahay, in Ilaahay ay arkayaan muuminiintu oo Rabbi la arkaayo, jahmigii caqiidadu ka qaldantay waa diidan yahay. Wa cindanaa walxaal buu ninkaasi diidan yahay, cindanaa agtayada uu ahaaday, bimisdaaqi maa qulna, waxa aanu nidhi aanu sheegnay oo ah in Ilaahay la arkayo rumaynteeda annagoo agtayada uu ahaaday xadiisun xadiis musarixun caddeeyey, annagoo xadiis caddaynaya mas'alada u hayna ayuu ninkii jahmiga ahaana leeyay Ilaahay la arki maayo. Rawaahu xadiiskaa waxaa soo wariyey Jariirun, saxaabigii Jariir ibni Cabdillaahi Albajali, can maqaali Muxamedin, hadalkii Nebi Maxamed buu ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam. Ee faqul waxaad tidhaahdaa muslimow mila maa qad qaala, sidaa uu nebigu mas'aladaa ka yidhi oo kala dheh. Oo nebigu sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay inakum satarawna rabbakum kamaa tarawna alqamara, Ilaahay waad arki doontaan sida dayaxa u aragtaan 14aadka ah. Sidaa markaa nebigu yidhi masalada ka dhe adiguna oo ka aamin in Ilaahay la arkaayo. Faqul waxaad tidhaahdaa mila maa qad qaala, siduu nebigu yidhi oo kala dheh, fii daaka mas'aladaas siduu nebigu ka yidhi oo kale ka dheh. Tanjax ama tanjax, tanjax waad guulaysanaysaa haddaad sidaa tidhaahdo, waxaad noqonaysaa qof guulaystay oo xaqii raacay. Sheekhu raximah allahu tacaala halkaa wuxuu kaga warramayaa mas'alada loo yaqaano mas'alatu ru'ya, Ilaahay inay muuminiintu maalinka qiyaamahee ay arki doonaan, inay muuminiintu Rabbigood arki doonaan oo weliba Ilaahoodoo ka sarreeya ay arki doonaan oo indhahoodan ay ku arki doonaan oo kayfiyad iyo qaab aynaan garanayn ay u arki doonaan ayaa dadka ahlu sunnihi ay aaminsan yihiin, waana caqiidada Qur'aanka. Ilaahay aragtidiisuna waa aragti suuragal oo mumkina. Haddaanay suuragal ahayn, Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ma yidhaahdeen arinii andur ilayk. Walidaalika bay aayadda culimmadu waxay ka qaataan in Ilaahay la arkayo jala wacalaa. Imaamu Shaaficina kalaa inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun wuxuu ka daliishaday maadaamoo gaalada Ilaahay laga xijaabayo inay arkahayn qiyaamaa, inay muuminiintu Rabbi arkayaan, oo masalada ru'yada ayuu halkaa ka qaatay. Aayaddii Qur-aanka kale waa tii ahayd ilaa rabbihaa naadira, ilaa rabbihaa Rabbigeed ayaa dee nafaha ahluljanni ayay naadiratun eegayaan, muntadiratun maaha sida ay ku fasiraan dad fara badan. Muntadiratu way sugaysaa maaha, ilaadanina loogama jeedo jamcu ilan bay qaar ka dhigeenoo nicamka Rabbigood, ilaa rabbihaa ay nicama rabbihaa, jamcu ilan bay ka dhigeen, laakiin waa baatil. Waxaasi waa ta'wiilaad la doonayo masalada inay ay ku bushiyaan ay doonayaan Muctasiladu. Marka Ilaahay subxaana wa tacala waa la arkay. Axaadiista ku soo aroortayna waa badantay. Xadiidkan Jariir ibni Cabdillahi Albajali baa ka mid ah. Xadiiskani waa xadiis mutawaatira, 28 saxaabi baa nebiga ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam. Dabaqatu saxaaba qura 28 saxaabi baa ka soo wariyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabaqaadka kalena way hadal beeleen oo way tiro beeleen. Marka masaladaas waa sidaa caqiidada salafka ee ahlu sunnuhu. Laysmana weydiin kara kayfa, sidee buu Ilaah, sidee loo arkayaa, sidaa laynooma dirinba aslanba. Wuxuu markuu haybiyuu kaa maqan yahay, Ilaahayna waa inaga maqan yahay. Wixii lagaaga sheego ayuunbaa lagu eekaada. Imanka magaalooyinka aanad weligaa arag, ma inta lagaaga sheegunbaad ka fudwoon kartaa, mise warar kalaad keenkeeni kartaayo waxa weeyaan aad odhan karto waan qiyaasanayaa ama sidan weeyaan ama sidanay ila tahay, ma odhan karto oo lagula yaabaya.
Allah subxaanahu wa tacaala oo haybana dee intuu kuu sheegay unbaad qaadanaysaa, wax kale isweydiin maysid, saasaad ku rumaynaysaa. Waxaa masaladan khilaafay Jahmiyu oo yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala la arki maayo. Sababtay sidaa u leeyihin ma taqaanaa? Sababtay sidaa u leeyihin marka dhinac laga eego ashaacirada iyaga ka caqli wanaagsan. Sababtuna waxa weeye haddii masalatu ru'ya la suga bay yidhahdeen, muctasiladuna waa la mid, muctasiladuna waa la mid. Waxay yidhahdeen haddii mas'alatu ru'ya la sugo waxa ka dhalanaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala culuwigiisii la sugo, waayo caqlan wa mandiqan, ya caqlan wa mandiqan marka la ydhaa aragti waa sidaa iyagu u dhigayaan, waxay keensanaysaa jiho laga arkayo ciddii la arkayay. Markaa Ilaahayna jiho annagu u sugi mayna bay yidhaahdeen. Jiho kale maaha dee Qur-aanku lafduljiha muu sheegine, Ilaahay culuwi uma sugayno, culuwu daat Ilaahay uma sugayno. Sidaa daraaddeed laasimkaasi maadaamuu ru'yadii ka dhalanayo, malzuumka ay ka dhalanayso mas'aladaasi aynu diidno oo masalatu ru'ya ah, qadiyadda ru'yadaba meesha saasay kaga saareen. Muctasilana way ku raacday, ashaaciro kutubta way ku qorayeen Ilaahay waa la arkaya. Ilaa hadda waxaynu fahmi la'nahay ru'yaday sugayaan. Ilaahay waa la arkayaa laakiin jiha la'aan. Bal fasiraa la yidhi oo dadka u sheegoo fahansiiya, bal caqligaad ka sheekayn jirteen ku fahansiiya. Ilaahay subxaana wa tacaala aragtidiisana aan jihada ahayn eed culuwiga diidantiin. Dabadeetana xaqiiqatu madhabihim laba erayba way isticmaalaan. Waxay idhahdeen waa mutlaq alidraag, qaarna waxay idhahdeen niyo ru'yada bimacna alcilmi baa loo jeedaaba, Ilaahay baa la arkayaa bimacnaa waa la ogaanayaa un weeyo, cilmiyuunbaa siyaadaya. Dee marka muctasile xukuma kala duwanidin. Muctasile waxay yidhahdeen wax ru'yo la yidhaha ma aaminsanin, ru'yadanna wax kale ay ku fasireen, markaa sidii unbaad wadaa un wey. Marka masalada ru'yadu halkaa inxiraaf caqadiya ayaa ka galay, laakiin caqiidada salafku waxa weeye in Ilaahay ru'yo loo sugo. Muqadimadan ay wax ku diidayaanna waa muqadima baatila ay leeyihiin waxa ka dhalanaysa ihbaatuljiha, jihadana waxay u jeedaan culuwiga in la sugo. Dee culuwiga yaa kuli diida? Culuwiga Ilaahayna diidda maaha, Qur-aankii iyo nusuustiibaa caddaysay in Ilaahay sarreeyo oo intaasoo daliil baa ku soo arooray. Sideed u diidi kartaa? Xaq baad ka dhigaysaa baatil laasima. Hadduu xaq ka laasimay masaladii inaad baatil u aaminta maaha. Marka masaladaasina waa sida masalatu ru'ya oo ay noqonaysaa. Waqul waxaa tiraa buuhi sheekhu, yatajalla allaahu, Ilaahay waa ismuujinayaa, lilkhalqi muuminiintuu isu muujinayaa. Khalqiga muuminiin baa looga jeedaaye, ilan gaaladii kalaa innahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun baa haysata. Jahratan Ilaahay subxaana wa tacaala si cad buu isu muujinayaa, kama albadru laa yakhfaa, sida aanu dayaxa 14aadku aanu u qarsoomin oo kale. Wa rabbuka awdaxu, Ilaahay baa laakiin ka sii cad oo sida Ilaahay loo arkayo ayaa ka sii waadixsan. Walaysa bimawluudin, Ilaahay lama dhalin. Walaysa biwaalidin, mid wax dhalayna maaha. Sifaatkan waxaa loo yaqaanaa asifaat alsalbiya, oo marka sifaadka la qaybiyo siyaabo badan baa loo qaybiya sifaatka Ilaahay subxaana wa tacaala. Si guud waxaa loo qaybiyaa sifaat la yidhaahdo sifaat naqsi iyo sifaat lkamaal, ama si kale haddaynu u dhigno sifaat hubuutiya iyo sifaat manfiya ama salbiya. Sifaat Ilaahay loo sugayo iyo sifaat Ilaahay loo diidayo. Sifaatu naqsi dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala waa laga anfinayaa. Ilaahay waxba ma dhalin, lama dhalin, walad male. Qur-aanka soo kumay soo aroorin Dhammaan Ilaahay waa loo diidaya iyadoon la tafsiilinayno sida Qur-aanka loo raa, waxba lagu sii fogaan maayo. Sifaatna waxaa la sifaat hubuuti. Sifaadka hubuutiga min baab alfaa'ida dhinacyo badan baa laga qaybiya. Dhinac waxaa la iska taagaa sifaadkani dariiqay ku sugmeen, daliilka ay ku sugmeen marka la eego sifaadka Ilaahay loo sugayaa labay u qaybsamaan. Waa faa'iide muhiima ku dhega. Waxay u qaybsamaan sifaad loo yaqaano sifaat khabariya maxda ama sifaat samciya la ydhaha ama sifaat khabariya maxda la ydhaha, iyo sifaat khabariya caqliya. Sifaat khabariya maxda haddaad maqasho waa sifaadka aanu caqligeennu keenayn inuu Ilaahay ku sifaysan yahay ibtidaa'an. Marka hore caqligeennu ma diidayo, oo waxaa jirta qadiyadda caqliga marka la joogo, caqligu shayga wuxuu ka dhigaa mar mumkin, wuxuu ka dhigaa mustaxiil. Ya caqligu in Ilaahay sifaad loo sugo waxa weeyaan wuu ogolayay, ma diidayo. Laakiin caynu sifa, sifada gaarnimadeeda marka la eego, haddii aanu caqligu garanayn sifadan Ilaahay muu leeyahy mise ma laha, daliil samcigi unbaa lagu ogaan karaa taa. Markaa sifaadka noocaasaan caqligu keenayn ibtidaa'an ayaa la yidhaahdaa sifaat khabariya maxda. Yadaynkaa ka mida, waxaa ka mid ah hadduu Rabbi idankeeda leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala asaabicduisu sugay nusuusta, ama sifaat daati ha noqdaan ama sifaat ficli ha noqdaane, sifaadka noocaasee Ilaahay isu sugeen aan caqliga ku keeni karin sifaat khabariya maxda ama sifaat samciya maxda la ydhaha. Sifaatna waxaa la ydhaha sifaat khabariya ama samciya iyo khabariya waa isku mid eh. Sifaat khabariya caqliya waa sifaat Ilaahay loo sugayo oo daliilku u sugay, caqligeennana aynu ku garanayno laasimtayba in Ilaahay loo sugo. Imanka sifatulxayaa, inuu Ilaahay nool iyo sifada xayaadka leeyahay, caqligeennu ku garanaynaa qabla naqli, waayo Ilaahay jiritaankiisa markaad aaminto, cidda jirtaa waa laba uun: ama waa cid nool ama waa cid aan noolayn. Caqligu wuxuu keenayaa Ilaaha khalqigan abuuray inuu sifada xayaadka leeyahy, caqligeennaa baynu ku garanaynaa, naqligina dee wuu inoo sheegay. Markaa sifaadka noocaasna waxaa loo yaqaan sifaat khabariya caqliya. Dhinacaasi waa xagga daliilka ay ku sugantay. Dhinac kale waa laga qaybiyaayo biictibaari tacalluqiha bilmashii'ati wa cadami tacalluqiha. Marka laga eego sifaadka Ilaahay doonistiisa inay la xidhiidhaan iyo inaanay la xidhiidhin, waxaa loo qaybiyaa sifaat ficliya iyo sifaat daatiya. Sifaadka ikhtiyaariga ficliga iyo qaar daatiyo Ilaahay aanu marnaba ka suulin. Kuwan ikhtiyaarigeena goortuu doonuu Ilaahay sameeyaa, mashii'adiisay ku tacalluqdaan, sida majiiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nusuulka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qayb saddexaad baa kusoo biirayso mixida, waa isku jir. Waa maxay qaybtaasi? Waa sifaat daatiya biictibaar, ficliya biictibaar ah. Waa sifaat dhinac daati ka ah. Asalka marka la eego imanka Ilaahay maqalkiisa, Ilahay sifatu samci buu leeyahy, sifatulbasar ayuu leeyahy, sifatulkalaam buu leeyahy. Asal ahaan markaad eegto Ilaahay weligii wuu ku sifaysnaa, mar sifadaa khilaafkeeda ay jirtay ma jirto. Mar sifadaa khilaafkeedu ay jirtay ma jirto. Soomaad garan? Asal ahaan waa sidaa. Marka xaggaa marka laga eega asal ahaan qadiimu nawc baa loo isticmaalaa inta badan, asal ahaan waa daati. Laakiin marka la eego afraadda, inuu Ilaahay imaka codkeenna maqlaya, marka la eego tajadudka samciga Ilaahay iyo kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu markuu doono hadlayo, xaggaa mashii'a ku tacalluqayso oo dhinacaana waa ka ikhtiyaari. Marka labadiiba isugu jira, waa sifaat daatiya ikhtiyaariya ama sifaat daatiya ficliya. Saasaa dhinacaana Looga qaybiyaa. Mar kale waxaa loo qaybiya, Sheekh Islam Taymiya aad buu ugu badan yahay, sifaat la yidhaahdo sifaat uljalaal iyo sifaat ulkamaal. Ilaahay sifooyinka loo sugo ee lagu beerayo cabsida, kuwa waxaa loo yaqaanaa sida sifatulghadab iyo howlahaas waxaa loo yaqaana sifaat uljalaal. Sifaadka qaarkoodoo ee hadduu Rabbi idankeeda leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ammaantiisa ka sheekaynaya, sida sifat ljamaal oo kale, in Allaha jamiilu yuxibu ljamaal. Iyo sifaadka noocaasna sifaatulkamaal baa la yidhaahdaa. Markaa sifaadka Ilaahay saasaa loo qaybiyaa, qodobkaana saasaad u haysan. Wuxu uhi sheekhu raximah ullah: walaysa maaha Ilaahay bimawluudin mid la dhalay, walaysa maaha biwaalidin mid wax dhalay, walaysa lahu shibhun Ilaahay uma sugnaanin shibhi, uma sugnaanin cid la midi. Tacaalaa Ilaahay korreey ama tacaalaa wuu korreeyey, almusabbaxu ka loo tasbiixsado ee la nasaho wuu korreeyey, oo Ilaahay sifatulculuwi ayuu maaragtay waxa weeyaan u sugnaatay. Waqad yunkiru waa diidaya aljahmiyu ninkii jahmi ahaa iyo atbaacdiisi haadaa masalada ru'yada way diiday. Wa cindanaa agtayada waxa ahaaday xadiisun xadiis baa ahaaday, xadiidkoo musarixun caddeeyey bimisdaaqi maa qulnaa waxa aanu nidhi runnimadiisa xadiis caddeeyey baanu haynaa. Xadiiskaasi waa kan rawaahu Jariirun, Jariir bn Cabdillaahi Albajali baa soo wariyey, can maqaali Muxamadin hadalkii Nebi Maxamed buu ka soo wariyey sala allahu calayh wasalam. Faqul waxaad tidhaahdaa qofka muslimka ahow mila maa qad qaala waxa uu nebigu yidhi oo kale uu ru'yada ka yidhi dheh fii daaka masalada ru'yada uu ka yidhi, tanjax waad guulaysan doontaa. Timeka mise inoo hadhi lahay? Bas wey, waan ka gaadhsiinaa 15, waynu kala barhaynaa. Wuxu uhi sheekhu raximah allahu tacaala: waqad yunkiru aljahmiyu ayضa yamiinahu wakiltaa yadayhi bilfawaadili tanfaxu. Wuxuu uhi sheekhu waqad yunkiru inuu diido ayaa la arkaa aljahmiyu ninka jahmiga la yidhaah aydan mar labaad lagu noqoye jahmi yacni waa iyo atbaacdiisiibaa mar walba qadaran yamiinahu Ilaahay midigtiisa inuu diido ayaa la arkaa wakiltaa yadayhi Ilaahay labadiisa gacmood bilfawaadili fadliyada ayay tanfaxu yacni bixisaa, fadli bay ku deeqdaayoo ay bixinaysaa gacmaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Halkan sheekhu raximah allahu tacaala wuxuu ku sugayaa masalada loo yaqaano sifatulyadayni lilaahi jala wacala. Qur'aanka waxaa ku soo arooray in Ilaahay uu ku sifaysan yahay alyadaan. Maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyadaya. Ibliis maxaa Ilaahay ku canaananaya? Maxaad u diidantahay inaad u sujuuddo waxaan ku abuuray labadayda gacmood oo Aadam ah? Sababtaad u diidaysaa maxay tahay baa Ilahay leeyay. Biyadaya, sifatulyadayni lilaahi jala wacala ayaa laga qaadanaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku sifaysan yahay yadayn. Xadiiskii nabiguna wakiltaa yadayhi yamiinun bay. Yamiinun macnaha laga wado waxa weeye, eegada laftaadu hoosta ha ka noqon ama mujasim ama mushabbih sawir, yacni dhinac midig ma dhinac hawlaha ha gelin, waa sheeka makhluuq hawshaasi. Haddaad istixdaaraad samaysato noocaas waa sheeka makhluuq, laakiin waxaa laga wadaa midig iyo bidix. Marka la yidhaha midig iyo bidix soo yar laqbayn doonaa, soo raacin doonaa insha allahu abyaadda. Wuxu uhi sheekhu raximah llahu tacaala: tamasak ku dheg bixabli illaahi xadhigga Ilaahay, watabic raac alhudaa hanuunka, walaa taku ha noqon bidciyan qof bidcoole ah, bidcada iska ilaali. Lacallaka waxaad mudantii tuflixu inaad liibaanto. Markaa wadin diin ka dhiga bikitaabillaahi kitaabka Ilaahay, wasunan iyo sunnooyinkii allatii sunnayaashaasoo atat ay waradad ka soo aroortay can rasuuliillaah rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam. Tanjuwaad badbaadi haddaad sidaa yeesho, dhib oo dhan baad ka badbaadi. Wa tarbax waanad macaashi oo khayr baad macaashi.
Waqul waxaad tiraa hayru makhluuqin, makhluuq ma aha, kalaamu maliikina, hadalka boqorkeennu ku hadlo oo Allah i makhluuq maaha dhe. Bidaalika arrintaasay daana diin ka dhigteen aladqiyaau, dadkii Ilaahay ka cabsanayey, wa afsaxuu, sidaasay kutubtooda ku bayaamiyeen. Walaa taku, ha noqonin, fi lqur'aani, qur'aanka marka la joogo, qaa'ilan mid aaminsan bilwaqfi, waqfi mid aaminsan oo qur'aanka makhluuqnimadiisa iyo waxaan leeyahay makhluuq maaha iyo makhluuq weeyada qof iska taago oo ka masuuga ha noqonin. Kamaa qaala, siday yidhaahdeen atbaacun rag raacay lijahmin, Jahm binu Safwaan, wa asjaxuu, oo ay u leexdeen siday jahmiyadu u leexatay, iska ilaali. Walaa taqul, ha odhan, alqur'aanu, qur'aanku, khalqun makhluuqun weeye, qara'tuhu, khalqigaasoon akhriyey. Faina kalaam Allahi, waayo Ilaahay kalaamkiisa, bilafdi yuudaxu, lafdiga lagu caddeeya. Waqul waxaa tira yatajala Allahu, Ilaahay waa isu faydaya, lilkhalqi, khalqiga, jahratan, si cad buu isugu faydaya muuqata, kama albadru laa yakfaa, sida dayaxa 14aad aan uu qarsoomayn ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala isu faydayaa ama uu makhluuqiisa isu tusayaa. Waa makhluuquna waa muuminiintiiye. Wa rabbuka awdaxu, weliba Ilaahay baa ka sii waadixsan oo ka sii muuqasho badan. Walaysa bimawluudin, Ilaahay lama dhalin, walaysa biwaalidin, mid wax dhalay maaha, walaysa lahu shibhun, wax la midii ma jiro u eeg. Tacaalaa, waas koreeya, almusabaxu, ka loo tasbiixsada. Waqad yunkiru ljahmiyu, kii jahmiga ah inuu diido ayaa la arkaa, haadaa, arrintaa inuu diido ayaa la arkaa, masalada ru'yada weeyaane. Wa cindanaa, agtayada waxa ahaaday xadiisun, xadiis baa ahaaday, musarixun caddeeye bimisdaaqi maa qulna, waxaanu ku hadalnay rumaynteeda. Xadiid baanu aragnaa, xadiis baa agtayada ahaaday caddeeyey. Rawaahu, xadiiska waxaa soo wariyey Jariirun baa soo wariyey, waa Jariir ibn Cabdillahi Albajali, can maqaali Muxamed, ee can qowli Muxamed, hadalkii Nebi Maxamed buu ka soo wariyey calayhi salaatu wasalaam. Faqul waxaad tidhaahdaa mila maa qad qaala, intii uu yidhi Nebi Maxamed oo kale, fii daaka, masalada ru'yada uu ka yidhi. Tanjax, waad badbaadi. Tanjaxu waxaasoo dhan waa xagga shicirka wata. Waqad yunkiru ljahmiyu, inuu jahmigu diido ayaa la arkaa aydan mar labaad lagu noqoyo, yemiinahu, Ilaahay midigtiisa, wakiltaa yadayhi, labadiisa gacmoodba, bilfawaadili, fadliyaday tanfaxu, yacni ay bixinaysa. Waqul waxaa tiraa yanzilu ljabbaaru, Ilaaha jabbaarkii waa soo degaa, fii kulli leylatin, habeen kasta, bilaa kayfa, iyadoo kayfiya la garanaya aanay jirin oo uu soo dego. Jalla, waa weynaaday, alwaaxidu, Allaha keligii, almutabadaxu, la ammaano. Ilaa dabaqi dunyaa, dabaqa adduunyadu uu soo degaa, yamunu, isagoo ku deeqaya, bifadlihi, fadligiisa. Fatufraju, waxaa la faydaa, abwaabu samaa, albaabada sama, watuftaxu, waa la furaa. Yaquulu, wuxuu leeyahy Ilaahay: alaa mustakfiru, mid dembi dhaaf rabaa ma jira? Yalqa, wuxuu la kulmay, khaafiran, mid u dembi dhaafo, wamustamnixun, mid raba in la siiyo khayran, khayr ma jira, wa risqan, iyo risq, fa yumnaxu, waa loogu deeqi. Rawaa daaka, arrintaa waxaa soo wariyey qowmun baa soo wariyey, laa yuraddu xadiiduhum, xadiidkooda aan la celinahayn. Alaa, warbaraaruga, khaaba, waxa khasaaray, qowmun, rag baa khasaaray, kadabuuhum, beeniyey, been ku xukumay. Kadabuuhum yani xakamuu bilkadib, ku xukumay been raggaa saxaabada iyo aimada hiqaada. Waqubixuu, madhabtooda raggaa wax beeninaya waa la xumeeyey, waa madhab xun. Wallahu tacaala aclaa waaxkam, wabillahi tacaala atowfiiq wasadaad.